Maalin walba waxaad isticmaashaa ChatGPT. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinla wadaago saddex farsamo oo cajiib ah uu ChatGPT-gaaga leeyahay, balse ay u badan tahay inaadan adigu ku baraarugsanayn, oo aan doonaya markaa muuqaalkan inaan kugula wadaago. Soo dhawaada markaan isla eegno. Farsamada koowaad ee aan raba inaan idinla wadaago waa waxa loo yaqaano ChatGPT projects. So projectsku waxay ka mid yihiin awoodaha ChatGPT-ga u gaarka ah ee markaa aad uga faa'iideysan karto si ka duwan sida hadda aad u isticmaasho. Marka hore, projectsku maxay yihiin? Projectsku waxay kuu ogolaanayaan ama waa qayb ka mid a ChatGPT-ga, kaasoo markaa awood kuu siinaysa in aad kala xirxiri karto ChatGPT-gaaga, adigoo markaa mashruuc kasta ama qayb kasta oo noloshaada ka mid ah u sameyn karaya markaa god gaar ah oo markaa si gaar aad u isticmaashid. So projectsku waxyaabaha ugu fiican ee markaa qofka ka caawinayan waxaa ka mid a, kow horta, inaad kala xadeyn karto waxyaabaha ChatGPT-gaaga u isticmaalayso, sababtoo mararka qaar waxaa dhacda maanta waxa weydiinaysaa, beri wax kala weydiinaysaa, saadan wax kala weydiinaysaa. Haddii aad tahay dadka sida tooska ama sida aadka ChatGPT u isticmaalo, waxaa laga yaabaa in chatskaaga markaa ay isugu kaa dhex qasmaan, oo isbuuc kadib su-aal aa maalin hore weydiisina u baahatid, kadibna markaa ay kugu adkaato inaa heshid. So projects waxay ka caawinaya inaa markaa organizing aa u samayn kartid. Waxaa dhihi kartaa wixii ku saabsan waxbarasho projectigan aa u isticmaalaya, wixii ku saabsan shaqo projectigan aa u isticmaalaya, wixii ku saabsan business ama ideas aan rabay in markaa inaan research ku sameeyo projectigaas aa u isticmaalaya. So qodobka koowaad oo ugu muhiimsan waxaa weye projectsku qofka waxay ka caawinaya markaa in uu organizing ku sameyn karo waxyaabaha kala duwan ee ChatGPT uu isticmaalo. Sidoo kale, qodobka labaad ee muhiimka ah ayaana projectskan aadka ugu xiiseeya waxaa weeye memoryga. So hadda project waan furaynaa. So new project waa dhahaya. So project cusub markaa sameynaysid, waxaa lagaga baahan magac inaa u samaysid. Sidoo kale, qaybtaas sare ee calaamada settingska hadaa taawatid, halkan wuxuu kaa tusinaya waxa yirahdo memory. So memorygu waa sababta labaad ee aan dadka aan ugu dhiirigelin lahaa projectskina isticmaalaan. So memory wuxuu ku ogolaanayaa in projectigan aad isolation ugu sameyn kartid, in ChatGPT marka uu xusuustiisa uu kaaga dhex daro memoryga kale markaad isticmaalaysid. So marka hore, memory muxuu yahay? Marka la joogo AI-ga, memoryga wuxuu awood kuu siinayaa in generative AI-ga isticmaalaysid ama ChatGPT ama Gemini ama Claude uu markaa ku xasuusto waxyaabaha inta ugu badanaa weydiiso, si markaa jawaabaha uu ku siin doono ay u noqdaan kuwa personalized ah oo adiga kugu habboon. Haddaba memorygu marka mararka qaar dhibaato buu keeni karaa. For example, aniga memoryga dhibaatooyinka ugu keena mararka qaar waxaa ka mid a in waxyaaba qaar iska research oo ChatGPT aan weydiinayo ama information guud aan rabo inaan ogaado, balse aanan dooneynin markaa in lagu daro memorygeyga. Tusaale ahaan, fikradda baa maanta soo arkay, waxaa rabaa fikradda inaan kala sheekaysto. Ma rabi marka ChatGPT inuu u xusuusto fikradda wax aniga aan ka shaqeynaya inay taho kale. So hadhow beri waxaa dhici doonta inuu ku soo xusuusiyo ama marka uu noqdo projectyo kala duwan inaa ka shaqeynay, sidoo kale inuu u fahmo asaga. So marka projectiga haddii aad samaysid, qaybta settingska waxay awood ku siinaysaa in memoryga isolation ku samayn kartid, oo aad dhigi kartid projectiga wixii aan kaaga sheego isaga uun ha ku ekaadaan. So within that project memoryga wuu ka dhex shaqeynaya, laakiin markaa banaanka ka tagtid hadhow memoryga ChatGPT ma xasuusan doono. So xaggan baa marka ka maamuli kartaa. Haddeertan default wuxuu ku leeyahay projectigan wuxuu markaa access gareynayaa chatiska banaanka jira, sidoo kale isagana waa lasoo access gareyn kara wixii ku dhex jiro. Sidoo kale vice versana wey inta hadda idin sheegayso, projectigan laftigiisa memoryga banaanka kaa yaala ama aqoon kale ma ku yeelan doono, like wixii personalization u samayn jirta isagana awood ma u yeelanaya inuu banaanka intuu u baxo uu soo ogaado. So vice versa wey. Sidoo kale xaggan waxaad dhigi kartaa marka kan koowaad defaultiga wuu access gareynayaa waxa xaggan ku sheegaysid, asagan hadhow waa lasoo access gareynaya. So just wax faa'iida mala markaa memoryga awoodiis ma ka faa'iidaysan ka dhiganta. Laakiin iminka project only haddii aad dooratid, waxay ku fiican tahay inta hadda idin sheegay, projectigan wax kasto aan ku dhex sameeyo ama su-aal kasta aan weydiiyo isagay markaa ku dhex koobnaanaysaa, oo markaa memory leakage ma dhacayo in xogta xaggan ku jirta ee ku dhex daadato ChatGPT kale. So in some scenarios oo kale way fiican tahay. Anoo isticmaalaa markaan doonaya inaan isolation ku sameeyo memoryga oo leakageka aan ka ilaaliyo. Taas qodob wey. Qodobka labaad, isaga memory ay ku fiican yihiin projectska wey. Sidoo kale organizingka guud ahaan uu ku fiican yahay in projectyada ay ku kala qaybsanaadaan, chatiskan ay kaa kala lumin. So projectigan haddaa ugu talagashay in aad ugu isticmaashid like business idea oo ku gaare, haddii wax kasta ku samaysay business ideada, business plankaaga, projectiga, istaraatiijiyada ku dirsatay, 20 30 chat oo u gaar ah baa lagugu ururinaya, which is perfect. Qofka aad u isticmaala ChatGPT wuu ku wareeraya haddii kale. Marka ayaan idinku dheereenin, projectiga markaa sameynaysa the project only waa dhahaa memoryga. Sidoo kale marka xagga waxaa ku qoraysaa projectigaaga magaciisa. Waxaad dhihi kartaa marka fikradaha.
Ganacsiga. So memorygaagana markuu project ole ku yahay, fikrad kastay kugu soo dhacdo waa iska keenaysa, iska keenaysa. Hadhow ChatGPT-ga ma u fahmay waxaan inay kaa yihiin projectyadaada wax kamid a. Marka isolationkaas uu kugu galaya. So projectska just magacaa u sameynay, settingskaasaa taabanaysaa haddaad doonaysa ina markaa aad bedeshid memory typeka. Kadibna markaa create project waa dhehaysaa. Kabacdina markaa projectgaagii baa halka hadda ku dhex jirta. So project markaa soo dhex gashid, wuxuu ku weydiin doonaa markaa chatska projectigan dhexdiisa. Hadda zero iyo wax chat ma ku jiro. So markastoo projectigan aan soo dhex galo oo chat cusub aan ka abuuro, xaggan bay iisoo safmayaan. Sidoo kale ayadan waxaa kaloo ku darsan kartaa oo cajiib uu ku yahay projectiga sourceska. Sourceska waxay kaa caawinaya in chatkan ama projectigan aad ku xiri kartid markaa resources kale oo dheeraada, like Google Drive aa ku xiri kartaa, folder Google Drive oo adiga kuu gaara ku xiran kartaa, sawiro iyo documentiyo iyo PDF files aa kusoo diri kartaa. For example, projectigan waxaa ugu talagashay waxbarashadaada oo kale, course kamid a koorsooyinkaaga aad dhiganaysa rabtaa inaad ku daraasaysid. Just waxaad samayn doontaa marka courseka xogtiisa soo gelinay ama waxbarashadaada guud ahaan baa ugu talagashay projectigan, casharada aad dhigatid, waxaas dhanna keensanay haggan. Markaa kadib isolation yar waxaa yeelaysaa markaa ChatGPT gaar ku ah oo markaa waxbarashadaada bis aad u isticmaashid. Awoodda labaad ayaan doonaya inaan idinla wadaago ChatGPT-ga sida caadigana ka xiran oo la doonaya inaad furato waxaa weye waxa la yidhahdo hab fikirka, like qaabku u fikiraya ChatGPT-ga. So ChatGPT-ga si uu u yareeyo markaa resourcesku isticmaalay, by defaultiga fikir weyn ma galo. So mararka qaar markaa u baahan tahay in aad wax weyn samaysid ama research fiican aad samaysid, waxaa furan kartaa wax la dhaho extended research. So extended research wuxuu ku siinaya markaa waqti dheer buu qaadanaya oo ka badan sida caadiga, laakiin it's worth it inaad yara sugtid ilaa hal daqiiqo. Jawaab markaa wuxuu ku siinayaa ka fiican jawaabtii uu kusii lahaa markuu instantiga yahay. Sidoo kale markaad sawiro sameynayso, sidoo kale haddii extendedkaa furatid, waxaa awood u leedahay marka hal mar inaad 10 sawir oo kale aad tiraa ii sameeyo. Like for example, logo rabtaa inaad samaysid, waxaad dhigi kartaa 10 sawir oo kala duwan oo logodaa ii sameey, oo marka 10 idea hal mar inuu ku siiyo instead aa mid u diri lahayd, mid kale u diri lahayd. Marka awoodaha uu leeyahay extendedka ka mid tahay. Sida caadiga marka extendedka qofka mu u furna, waxaa lagaa doonaya in adiga soo furatid. Si marka aad u furatid qaybtan, waxaad tegi doontaa ChatGPT-gaaga, just chat unbaa furan kartaa. Kabacdina marka qaybtan geeska instant ku qorantaa fur, kadibna markaa configure dheh, kabacdina markaa thinkingka dooro, kadibna marka waxaa kasii doorataa qaybtan extended iyo standard buu leeyahay. Marka haddeertaan extendedka already oo iisii doorna horaa u isticmaali jiray, laakiin adiga waxaa laga yaabaa markaa standard inuu kaa yahay. Marka extended ka dhigo, kadib markaa iska soo xir. Hadda wixii ka dambeeyay qaybta hadda extended bay isku bedeshay. Meesha ahayd markaa markii hore instant bay ahayd, hadda extended bay noqotay. So haddii su-aal hadda aa weydiisid, waqti ka badan tii hore qaadanaysaa, laakiin jawaabta lagu siin doono waxay noqon doontaa jawaab more detailed ah oo ka fiican. Marka tusaale yar baan siin doonaa haddeertaan, su-aal yar weydiinaynaa, kadibna waxaa isla eegi doonaa markaa jawaabtuuna siiyo. Si marka tusaalahan aad idinta soo hadeertaan iyo faa'iidadu leeyahay extended researchka, su-aalaan weydiinaya. Su-aashaan weydiinaya waxaa: waxaad ii sheegtaa the best hair transplant clinic ku yaala Muqdisho, meesha ugu fiican ee timaha lagu beero ee magaalada Muqdisho ku taalo. Marka anaa doonaya timaha inaan beerto maalmo dhow. Marka su-aashan way igu warwareeganaysay. Marka hadeertaan haddii aan u diro su-aashan, waqti uu qaadan. Haddaa u fiirsatid marka thinking buu dhahayaa, thinkingkan xoogaa yaruu la maqnaa doonaa. Marka hadda weliba si adi uu kugu fududay, wuxuu ku leeyahay, wuxuu jawaab yar ku siinayaa oo fudud si aa usii sugto. Wuxuu ku leeyahay, waxaan isku dayayaa markaa research fiican aan kuu sameeyo, go'aan baa go'aan fiican si aa u qaadatid. Marka still haddeertan wuxuu sameyn doonaa inuu websiteyada galo, Instagram inuu ka eego, Facebook, social media dhan inuu ka baarbaaro, kadibna markaa uu ku siiyo jawaab waafi ah oo ku habboon. Marka markasta extendedku kuu furaya, waqti dheer uu qaadanaya, laakiin jawaabta uu kusiin doono waxay noqon doontaa marka jawaab waqti la geliyey oo markaa kugu habboon. Hadeertan xoogaa yar uu maqnaa extended researchka, wuxuuna siiyey jawaabtan. Number one wuxuu geliyey markaa Asal Hair Clinic, isagoo markaa kuu sheegaya waxyaabaha uu ku doortay, website inay leeyihiin. Xitaa wuxuu ku siinayaa markaa adresska xaggii kaga yaalaan magaalada Muqdisho. Marka extended researchka waxyaabaha uu ku fiican yahay ka mid tahay. Marka haddaad doonaysid in aad su-aalo awood badan weydiisid ama aad rabtid go'aan qaadasho fiican inaad qaadatid, just extended research waa isticmaali kartaa. Sidoo kale waxyaaba kale u isticmaali kartaa markaad research sameynaysid, markaad sawiro abuuraysid, sidoo kale extended research ku anfacaya. Marka waa just inta badan dadku ma fiiriyaan researchka ama extended marka la isticmaalayo awoodda uu leeyahay thinkingka. So marka marna marka wax u sheegtay si instant jawaab kuu siinaya weye, marna qaabka uu u fikiraya ChatGPT waqti buu gelinaya fikirkiisa, just go'aan deg deg ma ku siinayo. Laakiin sida caadiga ayaga standard bay isticmaalaan, qofka waa laga xiraa, waxaa la diidaya dadka dhan inay abuse gareeyaan, ay isticmaalaan, si marka awoodda ChatGPT-ga aynan faraha uga bixin. Marka furo just haddaad doonaysa inaad furatid, waxaa iman doontaa chatka adigoo jooga qaybta extendedka furaysa, kadib configure baa dhehaysa, kabacdina qaybta Thinking effort ay ku qoran tahay furi doontaa. Waxaa ka dhigi doontaa marka extended, halka standard uu ka yahay sida caadiga. Farsamada saddexaad ee ChatGPT-ga awood u yeeli karto waxaa weeye inaad isticmaasho waxa la yidhaahdo apps. So appsku waa qeyb ku dhex mida ChatGPT ku dhex jirta. Inta badan dadka ma isticmaalaan, laakiin mararka qaar awoodo wuxuu leeyahay wanaagsan oo aad u isticmaali kartid. For example, marka appska markaad tagtid, hagga geeska ka taawatid qeybta library hostis apps meesha ku qoran tahay, xaggan wuxuu kaa tusin doonaa marka applicationo badan oo ku xiran karta ChatGPT-ga. For example, Photoshopka ku xiran kartaa, waxaa ku xiran kartaa bookinga.com haddaa dadka safarada badan tahay, Figma ku xiran kartaa, Canva ku xiran kartaa, Spotify ku xiran kartaa. Marka wuxuu leeyahay applicationo badan oo ku xiran kartid. So tusaalahan si aadiin tusaan haddeertaan waxaa iigu xiran Canva. So Canvan click garaynaya. Kadib markaa waxaan dhahay start chat baan taabanaya. So start chat markaa dhaho, haddeertaan chatkaygan xaggan hoose hadaa u fiirsatid waxaa ku lifaaqan Canva. So markastoo su-aalaan weydiiyo, Canva iyo ChatGPT way isla shaqeyn doonaan. Marka haddaad dad business hadaa haysatid oo ganacsada aad tahay oo Canvana ay ku kiraysan tahay oo aad naqshadaha ku samaysatid, ChatGPT na xaggan aad ka haysatid, labadooda awood baa isku dari kartaa. Kadibna marka waxaa soo saari kartaa wax inaba aan caadi ahayn. Marka dad example baan siin doonaa qaabka Canva iyo ChatGPT intaa isugu xirtid aad design u samayn kartid. Markaad sidaa arkaysaan, promptiga waxaan ku qor, waxaan dhahay online academy aan leeyahay, waxaan rabaa inaan sameeyo discount promotion maalmaha ciidda ilaa inta laga gaaraya markaa June 1st. Marka promptiga markaa qor, horta markasta promptiga marka koowaad qortid 100% makuu noqonayo, waxaa laga yaabaa wax ku celcelisid. Laakiin just example waxaa rabaa inaan tuso qaabka isugu xirmi karaan ChatGPT iyo Canva. Markaad dirtaan waan u dirayaa, xoogaa yaaraan sugeynaa. Markuu sawirka sameynaya waqti yara qaadanaya. Marka sawirka markuu dhameeyo waan isla eegi doonaa. Markaad dirtaan wuxuu ku siin doonaa marka inaad aqbashid ama inaad diidid. Markaad generate baan dhahayaa. Kabacdi markaa generationka markaasuu bilaabaya. Markaad saa ujeedaan, waana loo sameeyey, afar design baa naloo sameeyey. Haddii marka designkan click siiyo, waan arkayaa marka designkii. Haddeerta ani xog badan ma siinin, logodeeda ma u sheegin, magaca meesheeda ma u sheegin, just example ahaan baa ugu diray. Marka wuxuu ku leeyahay 40% off discountkaasaa lagu sameeyey. Marka meesha ugu muhiimsanaa raba inaad intus waxaa weeye promptiga adaa lagaa raba inaad iska qurxisid. So prompt qurux badan hadaa u sheegtid, designkan ka duwana lagu sameyn doonaa. Marka si aad idin tuso marka faa'iidada uu leeyahay marka ChatGPT Canva la isku xiro, waxaa weeye buttonka ay ku qoran tahay open in Canva. Haddii buttonka hadda aan taabto, wuxuu ii furi doonaa marka Canva ii geenaya. Waxaa muhiima marka Canvada kuugu xiran inuu akoonkeeda kaaga furan yahay browserka, si markaa automatic uu kugu furi karo. Hadda marka saa arkaysiin, Canva la ii keenay. Waxaan dhan waa edit gareyn karaa, fartaas waa bedeli karaa, iconska waan ka saari karaa. Marka waxaa weeye awoodda leeda ChatGPT Canva markaa isku xirtid. Marka it depends on your prompt. Haddaana prompt yar oo simple iska geliyey, marka haddii prompt oo sophisticated haddaa gelisid oo qurux badan, waxaa awood u leedahay markaa designkii lagu sameeyey in xagga intaa keentid aad wax ka bedeli kartid. So qoraalkaas haddaa doonta bedeli kartaa, iconkaas ka tiri kartaa, fartaas haddaa doonta midabkeeda bedeli kartaa, hadda madow haddaan green baan ka dhigayaa. Marka awood dheeraad ay leedahay inaad more customization ku samayn kartid marka ChatGPT Canva isku dirtid. Keliya intaana ma aha, applicationo badan baa jiro, laakiin dadka intooda badan ma isticmaalaan. So ChatGPT oo lagu xiray appska kala duwan wuxuu ku siinayaa marka awood ka badan inta haddaad taqaanid. Waxaan rajayaa muuqaalkan wax badan aad ka faa'iidsatay. Haddii muuqaalkan aad ka heshay, like inoo saar si dad badan uu gaaro. Sidoo kale haddii aad ka heshay platformskeena, kusoo biir si marka aad u heshid muuqaalo badan oo aan soo wadno mustaqbalka dhow. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.